بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Saddex qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad, ciidamada Turkiga uu yimi, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ciidankii qaranka iyo Ceeldheerna kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Ra-iisul Wasaare Xamse oo fariin iyo message uu diray aan ka jawaabayana kelmad baan ka odhanaya. Ciidamo tiro badan ayaa Turkigu keenay, tiradooda laysku khilaafsan yahay, 1000, 1500 labadaba lagu sheegay. Saan hore idinku sheegay, madaxweynuhu wuxuu Turkiga ka dalbaday ciidan. Ciidankii waa kaas hadda yimi, laakiin su-aasha isweydiinta leh baa waxay tahay: ciidamadaasi maxay ku socdaan? Maxay ku yimaadeen? Sharciyadee haystaan? Maxay noqon doonaan? Ujeeddadoodu maxay tahay? Warar aada u kala duwan ayaa ka soo baxaya, laakiin time.